Haye Cabdi.
Horta Caydurus, shaksi ama haddii aan soo qaadano, maaragtay, horta yuu yahay Wycliffe Musalia Mudavadi? Wycliffe Musalia Mudavadi ayaa waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay siyaasiga ugu degan dalkani markii loo fiiriyo, xitaa maaragtay hadalkiisa siduu u dhigaayo iyo maaragtay afkaartuu soo jeediyo iyo xitaa maaragtay qaabku u hadlo, yacni qof aada u degan ayaa loo arkaa.
Markaan qeexayno shakhsiyadiisa.
Ha, xilalkii uu soo qabtay wadankan ayaa waxaa ka mid ahaa muddo ugu yaraan 6 bilood ama 7 bilood ayaa wuxuu ahaan jiray ku-xigeenka madaxweynaha dalkani xilligii madaxweyne Moi. Sidoo kale wuxuu soo noqday wasiirka maaragtay maaliyadda, finance minister, waa waqti dheer ayuu soo ahaan jiray. Caydaruus, haddii aan dib u noqono markii uu madaxweynaha dalkani Uhuru Kenyatta markii uu kow uu maaragtay
Isu soo
madaxweynenimada ayaa horta deal buu la galay Wycliffe Musalia Mudavadi.
Heshiis baa jiray.
Heshiis in Mudavadi uu madaxweynenimo isu sharaxo, isagana ku-xigeenkiisa uu noqdo. Wax walbaa la kala saxeexday adiga. Marka waxaa loo malaynayaa madaxweynaha in haddana talo kale la siiyey. Marka arrintii ayuu ka soo laabtay. Xitaa meel publica ayaa wuxuu yidhi, "Ma ogi shaydaan miyay ilduufay?" Sababtoo ah muusan ka boodi karin, waayo document la saxeexay ayay ahayd. Marka adiga Wycliffe Musalia Mudavadi, dabcan koley haddii aad fiirisid tan iyo markii uu dowladda ka tegey, inta badan waxaa weeyaan siyaasadda mucaaradka unbuu ku jiraa. Wuxuuna ka soo jeedaa maaragtay qabiilka loo yaqaano Abaluya oo degan maaragtay Western Province ama galbeedka Kenya, oo inta badan lagu tilmaamo yacni qof madaxweynenimo ma qaadan karo dalkani hadduusan haysanin maaragtay codka Abaluyada oo degan maaragtay galbeedka Kenya. Laakiin sidoo kale dadkiisa ayaa waxaa lagu tilmaamaa inay yihiin dad maaragtay si fudud loo kala sarifi karo.
Macnaha loo kala qaybin karo.
Loo kala qaybin karo. Inta badanna wakhtiyahan dambe ama sanadahan dambe lama soo arkin midnimo ay muujiyeen. Midnimadii ay muujiyeen waxaa ugu dambeysay xilligii Mwai Kibaki, markii ku-xigeenka madaxweynaha uu ahaa qof qabiilkaas ka soo jeedo, waxaa la dhihi jiray Michael Kijana Wamalwa. Marka inta badanna maaragtay dadka siyaasadda dalka falanqeeyo ayaa waxay u arkaan in labada maaragtay hogaamiye oo soo maray maaragtay qoomiyadda Abaluyada oo maaragtay mideeyey waxaa ka mid ahaa Masinde Muliro oo maaragtay waqti dheer geeriyooday 90-meeyadii meelahaas. Marka waxaa ku xiga Michael Kijana Wamalwa, isagana ku-xigeenka madaxweynaha dalka soo noqday, markiisi dambe London buu ku geeriyooday. Marka ilaa haddeertan waxaa la dhahaa the elusive Luhya unity, yacni mideynta Abaluyada ayaa waxaa loo arkaa mid maaragtay inta badan ka aan la hirgelin karin. Marka waxaad moodaa Waa wax adag.
Oo waa wax adag macnaha.
Marka hadda Wycliffe Musalia Mudavadi ayaa wuxuu ugu baaqaya, inta badan isaga waxaa loo arkaa inuu yahay haddeertan qofka maaragtay ugu martabada fiican markii qabiilkaas loo yimaado, inkastoo uu jiro maaragtay madaxa xisbiga Ford Kenya oona ah senatorka Bungoma, magaciisii Moses Wetangula. Isagana wuxuu isku tilmaamaa inuu yahay madaxa maaragtay Abaluyada. Waxaa jira ninkan codkarka ah oo ah xoghayaha guud ee dalada shaqaalaha oo loo yaqaano COTU, Francis Atwoli. Isagana wuxuu dhahaa inta badan aniguna anaa amiira. Marka calaa kulli xaal, sheekada maanta ayaad waxaad moodaa in Musalia Mudavadi uu ugu baaqayo dadkiisa in ay midoobaan, isla markaasna ay heshiis la galaan qabaa'ilada kale dalka ka jiro, si maaragtay ay cadkooda usoo goostaan markii ay qabsoonto doorashada 2022-ka. Dhinaca kalena waxaad moodaa dadka ayaa haddeertan waxay saadaalinayeen haddii ku-xigeenka madaxweynaha dalkani William Ruto ee ku adkaato in uu maaragtay hadduu arko maaragtay jidka State Houseka in caqabado fara badan la hordhigo, ayaa waxaa la saadaalinaya waxaa laga yaabaa in heshiis uu la galo Musalia Mudavadi, uu yiraahdo Musalia tosha, yani uu taageero, yani tosha hebel baa nagu filan. Waa kelmad hadda ka hor Raila laga hayay.
Xamse, adaan kuu soo wareejinaya. Dabcan xog badan buu Cabdi nala wadaagay, wuxuuna iftiimiyey in aysan ka jirin midnimo siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolkaas. Marka la qiimeeyana waa rag runtii aada u adag, aftahano ah, siyaasadda dabcan door fiican iyo saameyn ku leh.
Aad iyo
Haddana midnimo la-aantooda iyo wadajirkooda ayaa wiiqaya in xaggaasi codad wadajira ay ka helaan marka dabcan kuuraha la gaaro ama doorashada. Maxaa ku daraysaa Cabdi hadalkiisa?
Musalia Mudavadi shalayto markii uu yacni uu codsanayay, horta wuxuu codsaday in fasax loo siiyo in uu gobollada kale aado si uu ula soo hadlo qabaa'ilada ama qowmiyada kale kala duwan, si uu taageero uga helo wuxuu ku hanweyn yahay inuu noqdo madaxweynaha dalka sanadka 2022-da. Waxaa jirtay warbixin la soo si qarsoodi ah ama yacni dadka ka faallooda arrimaha siyaasadda ay qoreen ayaa jirtay oo ku saabsan in Madaxweyne Uhuru Kenyatta iyo Musalia Mudavadi ay xiriir aada u wanaagsan uu ka dhexeeyo maanta la joogo. Waxaana la sheegayaa in la qorsheynayo in Musalia Mudavadi, maadaama uu asaga leeyahay madaxweynaha wuu daba ordaa maalin walba, xataa waxaa qiray xoghayaha xisbiga ayaa sheegay in ay isku xiriir wanaagsan ama wadahadal dhow ay ka dhexayso Madaxweyne Uhuru Kenyatta iyo Musalia Mudavadi, isagoo ka codsanaya weliba madaxweynaha in uu taageero ama taageero u muujiyo doorashada lagu soo aadan ee sanadka 2022-da. Sidoo kale waxaa jirta warbixin hoose oo sheegayso in Musalia Mudavadi laga yaabo inuu noqdo running mate ama iniraahde madaxweyne ku-xigeenka loo saadaalinayo inuu madaxweyne sidoo kale ay soo saaraan Raila iyo Uhuru oo wada jir ah, Fred Matiang'i, wasiirka arrimaha gudaha ee dalka. Musalia marka loo saadaalinayo inuu noqdo madaxweyne ku-xigeenkiisa, su'aalo badan ayaa halkaasi ka dhaladay. Sidoo kale waxaa shaki laga dhaliyey maalin hore markuu madaxweynaha Gaarisa tegayay Musalia Mudavadi, madaxweynaha ayaa casumay, halkaasi ayay isla wada aadeen. Marka markii uga dambeysina xoghayaha uu sheegay, xoghayaha ANC ama xisbiga uu hogaamiyo Mudavadi ayuu sheegay in Mudavadi iyo madaxweynaha ay wada hadal fiican oo hoos ay ka dhexayso, isagoo weliba codsanayo in taageero oo loo muujiyo. Shalayto wuxuu ku sugnaa Mbale, Vihiga County, oo qowmiyadda Luyada ka mid ah, qabiil la yiraahdo Maragoli Cultural Festival ama yacni hidiyaha dhaqanka ee culture ee qabaa'ilkaasi oo ka mid ah laan ka mid ah Luyada oo la yiraahdo Maragoli ayuu ku sugnaa. Wuxuuna marka ka codsaday ama uu sheegay in isaga taageerayaashiisa ay doonayaan inuusan yacni ka dhex baxin Luya oo un Luya ku dhex soo lalaabto, balse uu ka codsaday inay fursad u siiyaan inuu qabaa'ilada kale ee gobollada kala duwan ee dalka uu tego si uu u soo codsado taageero ee ku aadan sanadka 2022.
Cabdiyow, BBI da ka hor hadalhayn baa jirta iyo dareen ku saabsan doorashada Kenya, dadka isxulufaysanaya, shakhsiyaadka ay tahay. Warbaahinta dadka ay calaamadeynayeen oo one iyo two iyo three ay dhahayeen waxaa ka mid ah Madaxweyne Uhuru, hogaamiye Raila iyo ku-xigeenkiisa dabcan madaxweynaha ee William Ruto. BBI reportkeeda markii dabcan banaanka la keenay oo la soo bandhigay kadib, rag badan baa soo baxaya oo malaha aada moodo in BBI ay ku hoos dhuumanayeen, oo dabcan Fred Matiang'i ka mid ah, ninka hadda aad sheegaysan baa ka mid ah, shakhsiyaad kale ka mid ah. Marka ma dhihi karnaa weli BBI da waxaad moodaa in sirteedii ayar ayar ay u soo baxayso oo hanka damaca qorshayaasha siyaasadda ay banaanka keenayso?
Horta hadalka saa u dhigtay waa run. Haddii aad fiirisid tan iyo markii la soo bandhigay BBI da ayaa waxaad moodaa maaragtay in dalka uu hadeertan ka soo maaragtay waxaa soo ifaya in maaragtay siyaasiyiinta oo maaragtay deegaamaha kala duwan ku nool inay hadeertan bilaabaan in hebel aan xulafo maaragtay la galno, hebel aan heshiis la galno, qabiilkaas aan heshiis la galno. Soo cad gartama. Marka way dhici kartaa in maaragtay inkastoo hanaanka dhan oo BBI da aan weli si fiican loo ogaanin oo maaragtay aan weli si fiican loo lafagurin, Aan xogta idin la wadahelin.
xogta dhan aan la wada helin.
Haddii aad fiirisid xitaa Raila Odinga shalay ayuu dadweynaha dalka ka codsanaya, uu lahaa bal waxoogaa dulqaad muujiya maaragtay oo ku aadan arrinta dhan oo ku saabsan BBI da, sababtoo waa tii waqtigii maaragtay guddiga uu hogaanka hooyo Muse Yuusuf Xaaji oo waqtiga loo kordhiyey. Siyaasiyiinta qaar ba waxay leeyihiin maxaa waqtiga lagu kordhiyey, anaka waxaan sugaynay in maaragtay khuburo kale, aqoon-yahano kale oo maaragtay sibatan xirfad u leh arrimaha ku saabsan sharciga si maaragtay ay u lafaguraan wax alaale wixii la soo bandhigay uu soo bandhigay maaragtay guddiga Muse Yuusuf Xaaji. Marka waxaad moodaa weli waxaa la isku haystaa Sidii loo meelmarin lahaa hanaanka dhan oo ku saabsan BBI-da. Laakiin haddii maaragtay aan ku soo laabto dadaalka siyaasadeed hadeertan dalka ka jiro, inkastoo aan dhihi karo doorashada 2022-ka waqti dheer ayaa weli ka dhiman, laakiin hadda waxaad moodaa soo bal haddii aad fiirsid qabiilka Mukaambada oo degan Eastern Province, iyagiiba hadda is haystaa. Markaan leeyahay is haysto ayaa waxay tahay Kalonzo Musyoka ba maalin dhaweed, Kalonzo Musyoka isagana soo ahaan jiray ku-xigeenka madaxweynaha dalkani, waagiisii horena wuxuu waqti dheerba wuxuu soo ahaan jiray wasiirka arrimaha dibadda dalkani. Marka isagana wuxuu yidhi anigu waxaan sugayaa go'aanka uu gaari doono madaxweynaha dalka oo ku saabsan doorashada dhaxalkiisa, meeshuu maro ayaan anakana mari doonaa. Marka isla marka arrintaas hadalkaas markii uu ku hadlay Durus ayaa waxaa keentay, waxaa meesha ka dhalatay in dadkii isaga u dhowaa, sibatan senatorkii hore Machakos, waxaa la yidhaahdaa Johnston Muthama, oo inta badan maaragtay lagu farfiiqo inuu yahay qofka maalgeliyo xisbiga maaragtay Wiper, oo waa nin maalqabeena, wuxuu yidhi horta Kalonzo ma meteli karo maaragtay Mukaambada, waqtigiisa wuu soo qaatay, in badanaan soo taageernay, calaf muusan ku lahayn inuu madaxweynaha dalka noqdo. Marka waxaa la soo gaaray xilli aan aniga hoggaanka Mukaambada aan qabto.
qabto
Socod garta ma? Wuxuuna yidhi jihada aan qaadanayno waa jiha oo maaragtay aan kula kulmi doono ku-xigeenka madaxweynaha dalkani William Ruto, sababta isaga Muthama wuxuu aaminsan yahay William Ruto inuu yahay unstoppable, yacni aan la joojin karin markii loo fiiriyo geedi socodkiisa oo maaragtay State House-ka. Adigu Muthama wuxuu yidhi hadda wixii ka dambeeyo anaa amiira. Marka haddana waxaa soo booday nin la yidhaahdo Alfred Mutua oo isagana ah governorga Machakos, kole waa taamkiisii labaad buu hadda ku jiraa. Isagana wuxuu maaragtay u hanwen yahay inuu madaxweyne noqdo. Marka wuxuu leeyahay war dadkan yaysan idin wareerinin haddaad tihiin maaragtay ilmo reer Mukaamba, haddaad tihiin labadan siyaasiyiin yaysan idin wareerinin. Rutona dhinaciisa uma janjeeri karno, dhinaca madaxweynaha waxaa weeyaan aan noqono dad maaragtay anaka in naloo imaado, ha? Oo heshiis nala maaragtay anaka in nala soo raadsado, ma aha anaka inaan dad kale raadsano.
Ha su'aal idin weydiinaya labadiinaba. Dabcan electionka 22 waxaad moodaa in uu ka duwan yahay, ka xamaasad badan yahay, dabcan kana xiise badan yahay doorashooyinkii hore u soo dhacay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka waxaa moodaa in haddaba isxulufaysi la bilaabayo oo qolo walbaaba dabcan qolada isla baa ka heli karta ay u dhawaanayso. Yay tahay waan oran karnaa markaan ka hadlayno Kenya malaha waa 47 gobol baan u malaynaya ismaamul goboleed. Yay tahay marka aan qiimeynayno bari iyo koonfur iyo dabcan iyo centraalka, qowmiyad hebel ama ismaamuladaas markii la qiimeeyo cidda ay u codeeyaan baa noqonaysa madaxweynaha Kenya, waa qoloma?
Caydrus, horta inaan su'aashaad ku soo laabana wax yar, Cabdi hadalka uu ka dhawaajay ayaan wax yar ku darsan lahaa. Ku saabsan waxaad weydiisay in barnaamijka BBI da ay waxyaabo badan banaanka keentay iyo siyaasiyiin badan oo markii hore laga filanayn. Barnaamijkan BBI sida ay markii hore markii isgacanqaad hagaajiyeen madaxweynaha iyo hogaanka mucaaradka Raila Odinga ay ahayd in lagu dejiyo xaaladda cakirneed iyo siyaasadda dalka ka taagneyd.
siyaasadda dalka.
Laakiin soo daysadii kadib ama markii warbixinta la soo bandhigay kadib, waxaa muuqatay in baalal kale ay soo baxeen ee xiisado siyaasadeed, iyadoo weliba loo kala go'ay laba xulufo oo laysku haysto meelmarinta barnaamijka BBI da. Waxaa jirta xildhibaanada taageersan madaxweyne ku-xigeenka oo iyagana doonaya in lagu meelmariyo baarlamaanka hortiisa. Sidoo kale kuwan kale waxay doonayeen in afti weynaha afti dadweyne lagu qaado. Marka waxaa jirtay haddana xiisado kale oo soo baxdaa jirtay. Xildhibaanada taageersan madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiirka arrimaha gudaha Fred Matiang'i ayaa u muuqda inay weeraro afka marar qaar isdhaafsanayeen. Hase yeeshee hadda BBI da uu madaxweyne Raila Odinga uu leeyahay wax yar dulqaad hagaajiya ayaa waxay u muuqataa in wax yar ay haddana muddo yar sii qaadanayso sidii looga shaqayn lahaa siyaasadda dalka sanadka 2022-da. Muthama oo Cabdi ka dhawaajiyey, sida uu kuu sheegay, Muthama horta keligiisa isu magacaabay inuu yahay asaga Kamba kingpin ama yidhaahdee madaxa Kamba. Cid ku dhawaaqday ma lahan asaga, maadaama uu yahay nin aada u aftahana oo dood badan oo yacni waa nin hadal oo codkar ah. Wuxuu leeyahay Kalonzo Musyoka wuxuu ku guuldaraystay In uu danaha qabaa'ilka Kaambada uu meel gaarsiiyo, yani waxba uusan ka qaban waayey. Sidaas darteed waxaa jirtay maalin hore inuu sheegay inuu dhexdhexaad ka noqon doono ama uu hogaamin doono wadahadallada uu furmi doono Kalonzo Musyoka iyo madaxweyne ku-xigeenka William Ruto, laakiin isla markiiba waxaa jawaab kulul ka bixiyay Kalonzo Musyoka, isagoo sheegay inuusan weligiis la kulmin madaxweyne ku-xigeenka William Ruto. Su-aalaha marka halkaasi ka dhalan ayay tahay tii uga dambeysay oo la isweydiinayay. Sidaan horey kugu soo sheegay, qorshe ayay jiraan oo ay doonayaan Raila Odinga iyo Uhuru Kenyatta ay si walba, yani waa sida hadallada kutirikuteenka iyo wargeysyada sida hoose u qorayaan marka akhrisid, waxay leeyihiin in Uhuru iyo Raila isku dayay inay William Ruto ay ka horjoogsadaan inuu u tartamo madaxweyne sanadka 2022. Sidaas darteed Mudavadi ayaa madaxweyne ku-xigeen looga dhigi rabaa Fred Matiang'i. Kalonzo Musyoka oo inta badan la dhihi jiray waa hogaanka Mkambada ayaa hadda la wadaa in uu noqdo afhayeenka golaha shacabka dalka ama laga dhigo barasabka ismaamulka Nairobi. Sidaas darteed ayaa waxaa la leeyahay markii ugu dambeysayna Kalonzo wuxuu yidhi wuxuu diyaar u yahay inuu raaco jiho walba oo madaxweyne Uhuru Kenyatta uu qaado. Marka waxaa la isweydiinaya maxaa keenay jawaabta dhaqsiga uu halkaasi ka bixiyey. Shakigii jiray ayaa waxa u muuqdaa in hadda burqashadiisa ay muuqato. Markaan u imaano doorashada nagu soo aadanay sanadka 2020, qabaa'ilka uga saameynta badan siyaasadda dalka, ama aan idhaahnay qabaa'ilka hadduu wax taageero la saadaalin karo guusha inay u dhow tahay. Aniga ahaan intigii aan ka garanayo waa qabaa'ilka kasoo jeedo gobolka Rift Valley, ama idhaahda Kalenjin oo madaxweyne ku-xigeenka kasoo jeedo. Waxaa la ogyahay taariikh ahaan marka la eego sanadkii 2007-dii markii Raila iyo William Ruto ay xulufooyin ahaayeen, aad ayay ugu cudeen Raila Odinga. Tii uga dambeysay Uhuru zaid ayay u cudeen. Marka waxaa la dhihi karaa qabaa'ilka uu, inkastoo qabaa'ilada inta badan ay kala saameyn badan yihiin, qabaa'ilka uga saameynta badan marka doorasho balaa ay dhacdo waa qabaa'ilka madaxweyne ku-xigeenka.
Haddana haddii aan ku darsado tan Kalonzo Musyoka, horta Kalonzo Musyoka dabcan horta BBI da haddii aan xoogaa kusoo laabto, BBI da ayaa waxay soo bandhigaysaa ama waxay soo bandhigtay in qofka haddii maaragtay bilmathala uu isu sharaxo madaxweynenimo uu ku guul daraysto, baarlamaanka ayuu xubin ka noqon doonaa, isla markaasna wuxuu noqonayaa official opposition, yani maaragtay mucaaradka rasmiga ah. Koley waxaa weeyaan xafiisna wuu leeyahay, waa la siin doonaa, dowladda ayaa maaragtay maalgelinaysa and all that thing. Laakiin haddii aad fiirisid Kalonzo Musyoka, waxaa laga yaabaa maanta inuu isweydiinayo, saaxiibow, 10 sano ayaa dhaxanta taagneed, yani aadna waxba haysanin oo maaragtay maalin dhaweed unbaa madaxweynaha maaragtay Uu magacaabay Koonfurta Suudaan iyo marka, laakiin shakhsigiisa isaga kuley xitaa haddii maaragtay loo qorsheynayo in uu noqdo governorga Nairobi, taas horta waxaa waa in uu doorasho usoo maro, ma aha maaragtay arrin uu isku hubo inuu heli doono.
Uu ku magacaabay.
Soo garta ma?
Aad iyo aad.
Midda u dhow ayaa waxay noqon kartaa afhayeenka baarlamaanka, waayo waxaa laga yaabaa un keliya meesha inta badan wuxuu kasoo gali jiray Mwingi North, waqooyiga Mwingi. Markaad Gaarisa u socotid Mwingi North, hadduu yidhaahdo waa codkeenaan rabaa, yani qofka waxaa inta badan afhayeenka baarlamaanka keliya waxaa noqon karta haddaad baarlamaanka aada xubin ka tahay. Laakiin haddana qof madaxweyne ku-xigeen soo ahaan jiray, inuu haddana kusoo laabto maaragtay, laakiin waa siyaasiyiinta Kenya wax walba ka suurtoobi kartaa.
Waayahay.